Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa tababar ku saabsan wacyigelinta deegaanka u qabtay degmooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley, Salaxley iyo Balligubadle. Kulan howleedkani oo ay soo qabanqaabisay waaxda fayadhowrka deegaanka iyo bilicda magaalooyinka ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Tababarkaasi ayaa ku saabsan wacyigelin la siin doono shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka iyo guddida xaafadaha ee degmooyinka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka.
Waxaan doonaynaa annagu inaan idinla wadaagno wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna mashruuca JPLG, wixii xog arrimaha deegaanka khuseeya, yacni deegaankeenu halku maraya maanta, halka runtii aan u baahanay inaan uga gudubno iyo caqabadaha sidaan iskaga kaashan karno dowlad dhexe, tu hoose iyo tii maaragtay iyo bulshadiiyo idinka. Marka markay caynkaa tahay, waxaan loo baahan yahay yacni iskaashi cusub.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen oo ah madaxa mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose ee dalka, waxa uuna kasoo qaybgalayaashu ka dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Maxaan rahdaa, laga yaabaa iyadoo cashuuraha iyo dakhliga laga hadlayo, macnihii waxaa keenaya abuurka dowladaha hoose. Dowladda hoose marka la yidhaahdo amba local governance abuurkiisa ayaa ah dowlad yar oo ka dhisan deegaanka. Wax alli iyo wixii markaa dowladda weyne qabanayso oo dhan ayay qabanaysaa. Marka waxaad arkaysaa maalinbaa wixii issue taagan inuu hor imanayo dowladihii hoose. Hadda waxyaabaha kusoo kordhay adduunka ee innagana aan durba dareennay waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ku dhacaya deegaanka oo isaguna sii dedejinaya. Waad arkaysaan waddankeena waxa abaara ka taagan, waad arkaysaan waxa kayma baaba'ay, waad arkaysaan jeexjeexyada dhulka. Waxaasoo dhan waxay wax ku darayaan roob yaraantii iyo abaartii. Dhibaataday keenta haddana, maxaan idhaahdaa, isbeddelka cimiladu cidda ugu horeysa ee uu yimaada haddana waa dowladihii hoose. Hadday cidi meel u guurto, cidda ugu horeysa usoo gurmata ee amba xoolaha biyo siisa, amba caw siisa, amba dadka cunto siisa, ama waxay huwadaan siisaa waa dowladaha hoose. Marka labaad bay dowladda dhexe soo gaadhaa. Hadday xooluhu ka dhintaan dadkaa soo guuray oo ay ka baaba'aan, cidda xoolaha gubta ama aastee markiiba usoo gurmata, amba hadday dadku caafimaad u baahdaan, waa dowladda hoose. Marka waxaan arkaynaa dowladihii hoose iyagoo markii horeba la tacaalaya culayskii deegaankooga inuu haddana mid labaad kolba kusoo biirayo. Magaalooyinkeenna waxaan arkaynaa maalin kasta, amba magaalooyinka waaweyn, Hargeysa ha noqoto, Burco ha noqoto, maxaan idhaha, Boorama, Laascaanood, Berbera, waxaan arkaynaa maalin kasta IDPs ka waxaan la yidhahdaa dadkan soo qaxaya ee buulasha ka samaysanaya magaalada hareeraheeda.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo tababarkaasi furay ayaa kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka waxa uu ka waramay tababarkani iyo meelaha kala duwan ee uu muhiimadda saari doono.
Marka ugu horeysa, barnaamijkan maanta aynu isugu nimi aynu furayno wuxuu ka mid yahay kulamo howleedyo taxanaa oo aynu degmooyinka dalka doonayno inaynu ku fahansiino ama aynu siino wacyigelin la xidhiidha ilaalinta deegaanka iyo faham fiican inay ka qaataan isbeddelka cimilada. Waxaa intaa inoo raacdaa xubnihiina kasoo qeybgelaya halkan maanta wada fadhiya, rag iyo dumarba, ee ka kala yimi degmooyinkii, hadday yihiin madaxdii dowladaha ee hoose ee iyagu dee adeegii dadka u qabanayay iyo bulshadii rayidka ahaydba. Waxa iyaduna muhiimadda labaad ay tahay inaynu faham wanaagsan ka yeelano, ismarkaana waa dee markaynu leenahay dhammaanteen annagii baynu ku jirno madaxdiiniya, waxaa idinku jira raggii tababarka idin siinayey, waxaa idinku jira dhammaan macal saxaafadda halkan joogta, waayo shaqadan aynu halkan u fadhinaa waa shaqo nolosheennii saameynaysa. Sidaa daraaddeed inaynu faham wanaagsan ka qaadano, isla markaana aynu u diyaargarowno bal hababkii ama tallaabooyinkii aynu ku ilaalin lahayn deegaankeenna waa arrimaha ugu muhiimsan ee halkan u fadhino. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo iyaduna muhiimaddeeda leh in kulan hawleedkeenan uu ka soo baxo ama uu ka unkamo xidhiidh wada shaqeyneed oo markaa dhex maraya bulshadii, dowladihii hoose iyo madaxdii sare ee ama central governmentkeedu annagu aan wakiil ka nahay.
Hadday wada shaqayn yeeshaan, mushkiladii waa la xallin karaya. Siduu Maxamuud sheegay, mushkilad dadka ugu badan ee ku dhacaysaa waxa weeyaan nidaamka dowladeed. Inagu decentralization baynu qaadan, waa maamul daadejin. Shaqada serviceka dowladda ama adeegyada cidda qabataa waa dowladaha hoose. Dowladaha hoose cidday u qabanaysaana waxa weeye bulshadii ama dadkii Ilaahay deegaanka ama halkaa ku noolaa. Marka cidda ugu horeysa ay tahay inay marka ugu horeysa faham guud oo ka wada yeeshaan ama iyagu u dhow wada shaqayn yeeshaan, fahamka marka laga yimaado, waxa weeye dowladdii hoose iyo communitygeedii. Adduunyada inta badan shaqada ugu badan ee dowladda dee waxaa qabta dowladaha hoose. Inaguna taynu ku soconno waa sida mustaqbalka dhow in adeegyada oo dhan, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Toba taagtii uu rogmadaa." Markaa iminkaba dowlada hoose oo dadaalaya waa jiraan, dhaqaalaha inay ku xidhan tahay. Waxaa muhiima oo runtii aan jecelahay halkan inaan aniguna idinku dardaaro oo aan idinku adkeeyo inaynu ka dhammaanteen ka wada faa'iidaysano casharada halkan lagu bixinayo.